In aan taageerno madaxweynaha, xukuumadda iyo ciidamada naftood hurayaasha ah ee halganka ugu jira sidii Soomaaliya looga xorayn lahaa kooxda argagixisada khawaarijta ah ee duulaanka ku ah sharafta iyo karaamada shacbiga Soomaaliyeed.
Madaxweynaha oo isagoo runtii Villa Soomaaliya ku raaxaysan kara ka tegay ee maanta Galmudug fadhiya, asaga iyo ciidankiisii, annagana waxaa waajib nagu ah sidaasoo kale inaan u garab istaagno. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin inaan madaxweynaha aan dhahno jaaliyadda Soomaaliya ee London garabkaada ay taagan tahay, hiil iyo hoo? Diyaar ma u tihiin? Codku waa gaaban yahay. Diyaar ma u tihiin?
Taageerada unan ka qayb qaadan. Waxaan rajaynaynaa in qurbajoogteenna aan u muujinno garab istaag, af ha noqoto, adinna ha noqoto, inaan dhaqaalo u ururinno ciidanka qaranka ee frontlineka noo taagan ee ku dhimanaya ee intaana u halgamaya inay waddanka xoreeyaan. Uma dhimanayaan wax kale, inay annaga naga xoreeyaan cadowgaas xaasidka ah ee aan hore uga socon weynay.
Waan taageersannahay, waana ku garab taagannahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa meesha aan jecelnahay oo xornimada ah Ilaahay si deg dega inuu dalkayaga u gaadhsiiyo.
Duulka ka ah xilliga aan bilaabaynay inaan ka hor nimaado aragtidaasi guracan oo aanu arkaynay mid madhalays ah, dhib ah, maalin maalmaha ka midana dadku ay diidi doonaan. Xilliyadeennii iyo xukunadeennii isdaba yiilay way isku dhisan yihiin, mid la arkay dadaalkiisa uu samaynayay, laakiin Madaxweyne Xasan waxaa u suuroobay hal arrin oo aad iyo aad muhiim u ah, oo ah waxa uu ka aaminsan yahay iyo aragtida asaga uu ka qabo la dagaalanka iyo isku xuraynta afar qolo inay ka rumaysteen. Qolada koowaad ee madaxweynaha hadalkiisa rumaysatay ee ku taageertay ee garab istaagtay waa qolada ugu muhiimsan oo ah bulshada Soomaalida. Markay arkeen inuu tegey oo goobta uu taagan yahay oo dadkii Soomaalida ee madaxda ah ee muuqda garbihiisa taagan yihiin oo wax qaalahoo dhiigga dhallinyarada iyo dhiigga madaxda ay baxayaan, bulshada Soomaalida nin dhex mara baan ahay, dhowr waddan baan soo maray, cid kasta iyo meel kasta ay joogaan cid shaki qabta ma laha dowladda iyo hoggaankeeda inay daacad ka yihiin oo go'aanka madambaysa ay ka yihiin in dalka Soomaaliya laga soo afmeero argagixisada amba waxaan khawaarijtan yidhaahdo ama Shabaab waxa isu yaqaan iyagu.
Marka annagu maanta qorigii ma haysanno, wiilalaa furinta taagan, gabdhaha taagan, kuwaa cuntadii u karinaya. Annaga waxaan qaban karna waxay tahay in aan codkeennu wuxuu xariiri karaa, yacni jaaliyadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogaane, wixii lala garab istaagi karo in lala garab istaago. Maanta Soomaaliya inay isku tashataa muhiima, maanta dadka Soomaaliyeed inay isku tashtaana muhiima. Beel caalam aan la suginin, waa wakhtigii aan garab istaagi lahayn dowladdeenna, ciidankeenna dhiirogeli lahayn, wax kastoo aan awoodnana aan la garab istaagi lahayn.
Muxuu ahayd gabar ka soo jeeda halkii uu ka bilowday halganka khawaariijta, Hiiraan, Beledweyne, Buulo Burto, meeshii ugu horraysay uu halganka ka bilowday. Waxaan leenahay Xasan Shiikh, Ilaahay baa noo soo diray. Waxaan leenahay dal xoreeye, waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Walaalayaal, £1 ama $1 gabar walba ha bixiso.
Hayna dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse, golaha xildhibaanada ayagoo isku wada duuban, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo weliba naftooda huurayaalka ciidankayna xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka deegaanka iyo weliba macawisleyda. Waxaan kaloo si gaar ugu mahad celinayaa madaxda gadaashayda fadhisa oo ugu horreeya wasiirkaynu hore, Wasiir Daahir Geelle, wasiirka warfaafinta ahaana, safiirka Sacuudi Carabiya noo jooga iyo safiirka dalka UK.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Jaaliyadda UK ee caawa xafladan aad qaybaha ee quruxda badan leh oo aad iyo aad macno badan u leh ku garab istaagayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ee ciidamada qalabka sida, sida ay khawaariijta dalka ugu xoreynayaan. Waxaan rabaa qof waliba mansabkeeda iyo maqaamkeeda inaan ku salaamo salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa la idinku ogaayey hormuudnimada ummadda Soomaaliyeed, sida aad uga dhiidhiseen ama dareenka wadaninimo idinkugu jiro oo aad isleedihiin ducada, garab istaagga iyo Sida aad u bogaadinayseen sida looga nadiifiyayo qawaaniijta arxanka daran dalkeenni. Sida aad ogtihiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 bil muddo ku dhow u fadhiyo Dhuusamareeb oo ciidamada geesiyaasha ah inuu la dhinto, garab istaago, dhiirigeliyo, meeshaas u fadhiisto, dhibka iyo dhidida iyo dhaxanta la qaybsado oo ugu talageliyey. Waxaan is leenahay sida aad ugu kacdeen ama aad kalsoonida iyo isgarab istaag u sameeyeydeen waa ku mahadsantihiin. Weligiina hormuudaad u ahayd ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya la taliyaha madaxweynaha qurbajoogta Yurub, waxaan aad iyo aad idinkugu hambalyaynaynaa ama idinku tixgelinayna ama idinku soo dhawaynaynaa sida aad dareen kale aad ugu kacdeen ama aad ogtihiin in aad dalkiina iyo dadkiina iyo dowladnimada u dabqateen. Waxaan rabnaa marka waxaa loo baahan yahay gurmad qaran. Walaalayaal, sida aad ogtihiin khawaariijtu tabarteedu waa sii liidataa, waa baaba'day, inta badan dalkeenna waa laga xoreeyey. Waxaan rabaa marka geesiyaasha in la dhiirigeliyo, gurmad qaranaa loo baahan yahay. Sida aad hadda u bilowdeen inaadan uga heli doonaan aaminsanahay, waxyaabo kale inay soo socdaan aan aaminsanahay. Waxaa la idinka rabaa, aad iyo aadna laydinkaga sugayaa inaad gurmad qaran samaysiin. Markii Soomaalidu iska rab istaagtay idaa isku filan, laakiin maantay inaan dhahno gacmo shisheeye ama reer hebel aan wax ku bixinno, reer hebel wax waa ku bixin weynay, wax badan aan ku bixinay. Sida aan ognahay walaalayaal, laba qabiil hadday waxay dhila iska gaaraan, waxaan ognahay saan u kala gurbahayno, saan baraha bulshada uga buubuurayno. Maanta khawaarij dalkeena dadkeena kusoo duuntaa duushaa jirto, inaan dhinac uga soo wada jeesano xooggeenna iyo xoolaheenna waa ku jirna tegaynaa aan ku bixi.
Waxaan ku faraxsanahay caawa oo Ilaahay inuu ila soo kulansiiyey, anigooba u ciilqabay inay bulshada reer UK caanna waxay ku ahaayeen inay gurmadka number one ka ahaadaan. Anoo idiin xanaaqsan ayaad caawa wacdaro dhigteen reer UK. Waxaan ku faraxsanahay oon mar kale u mahadcelinayaa dadkii abaabulay hawshan inay sii wadaan oo aysan joojin. 2 habeen ayaan ka soo maqanaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan idiin sheegayaa dagaalkii in laga guulaystay ciddii nabaddiidka ahayd. Waxaan rabaa qof walboo Soomaaliya meeshuu joogo inaan ku gaarsiiyo: ha ka harin guushii waa la gaaray, ha ka harin, adigu ha ka harin. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay ugu baaqaan dhallinyarada maskaxda laga beddelay ee lagu daray marin habaabinta, inay ugu baaqaan inay ka soo laabtaan, maxaa yeelay habeen walba 100 wiil oo Soomaaliyeedaa dhimata, dhinacay doonta ha ka dhimateen. Waxaan idinka codsanayaa reer UK oo gurmadna waan idinku iqiine inaad laba ka qayb qaadataan: inaad wacyigelin u samaysaan dadkiina maqan oo ku maqan dhinaca nabaddiidka, inaad ka soo xoraysaan oo dib u soo celisaan, iyo inaad garab istaagtaan dadka dhibaataysan ee marasta ah ee rafaadka ku jira ee dagaalku intaasoo sano ku socday ee weligood aan dowlad arag, nabad arag, amni arag, wax la yidhaahda calan aan aqoonin, inaad u gurmataan. Gacantiinay u baahan yihiin inaad u soo baxdaan aan idinka rabaa.
Rabaa inaan u mahad celiyo ummaddii iyo gabdhihii iyo wiilashii soo qabaqaabiyey xafladdan quruxda badanne, runtiina ah mid taariikhda gelaysa. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo fanaaniinta. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhalinyarada miidiyaha ka socota, gabdhihii wiilalba. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo jaaliyadda ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan iyo ummaddii soo qabaqaabisaba. Walaalayaal, aad iyo aad ayaad mahadsantihiin.
Qof kasta oo Soomaaliya oo halkan joogana wuxuu mas'uul ka yahay dad Soomaaliyeed, ama halkan ha joogeeno ama waddankii ha joogeeno. Sidaas daraaddeed, annaga haddaan nahay mas'uuliyiinta safaaradda Soomaaliyeed ee London, halganka qaybtii nooga adineed waa nooga jirnaa. Waxayna tahay inaan albaabka u furnay safaarad Soomaaliyeed oo London laga xaqiijiyey 32 sano kadib. Haddana siduu sheegay Qunsul Tayib in adeegeedii maanta loo dhammaystiray. Sidaas daraaddeed, qof kasta oo Soomaaliyeed oo mas'uula waxaa laga rabaa, sida madaxweynaha uu u qaatay initiative-ka ah in lasoo ciribtiro khawaarijta ama argagixisada waddankeenna haraysay, in qof walba uu ku tabarruco waxa uu awoodo. Qofkii xoolo ku tabarruci kara, qofkii naftiisa geyn kara, qofkii muxuu ahaayey sida fanaaniinta qiimaha badan iyo abwaanada aragteen suugaanta ku cabiri kara, dhiirigelinta. Waddan walba waxaa xoreeya oo dhallinyaradiisa waaye. Waad ogeydeen dagaallo walba oo gallay siday u ahaayeen. Aniga waxaan xasuustaa dagaalkii 1977, fanaaniinta Soomaaliyeed qaybta ka qaadan jireen iyo muxuu ahaayey Abwaanada Soomaaliyeed qaybta ka qaateen. Marka haweenka Soomaaliyeed weliba mas-uuliyad weyna ka saaran dagaalka si loo guulaysto, sababta haweenka waxaa rabnaa, inkastoo ay ku jiraan frontlineka oo ciidamadan ka mid yihiin, haddana ragga inay daba istaagaan oo ay caraabiyaan oo ay ku yidhaahdaan dagaalkan ilaa ilaa waa in la guulaysto. Qof kasta oo Soomaali ahna mas-uul ayuu ka yahay dagaalkan sidii loo guulaysan lahaa. Guushana waa dhowdahay, runtaan idiin sheegaa, guusha waa dhowdahay ilaa ilaa aan ku dhaqaaqno sidii dagaalkan loo caribtiri lahaa argagixisada. Madaxweynahan taageero, ciidankeennan taageera, geesiyaasha soo majeestayaasha. Sidaas daraaddeed aan helno waddan Soomaaliyeed oo nabad ah oo barwaaqo ah oo kulligeen muxuu ahay aan ku laabanno.
Waxaan runtii aan ku faraxsanahay oo aan rabaa inaan salaam qalbi ah, walaaltinimo ah, ahalnimo ah inaan gaadhsiiyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee meesha isugu yimid iyo guud ahaan reer UK. Kulligiin waad salaaman tihiin. Salaan qaaliya kadib, waan idinku hambalyaynayaa geesinimadan iyo firinfircoonidan iyo dareenkan wadaninimo ee isukin keenay, dareenkaas oo runtii muujinaya asalnimada iyo gobonnimada iyo isu hiilinta iyo daljacaylka iyo soomaalinimada idinku jirta. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin intii soo qaban qaabisay iyo intii ka soo qayb gashay intaba. Waan idin hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay gob baad tihiin, Soomaali asalaa tihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, walaalayaal.
Halkani waa Shafi Media Production. Waa ku faraxsannahay inaad na soo booqato oo aad saaxiib la noqoto barnaamijyada aan idin soo baahino. Gambaleelka furo oo subscribe-ka inoo saar. Annagana waxaa sharaf noo ah mar walba la socodkaaga.
Geed baa loo fadhiisan jiray, geed baa loo fadhiisan.